Hashii awrkeeda diidaa afartaba dab laga saar way abaahi seegtaa. Jenaraal Dhakuul Bayr oo cabaad weyntii ooda u rogay iyo Jenaraal Faysal Falaalug oo dabajeexa lisaya. Bal hadda eegay Jenaraal Dhakuul Bayr Xuseen oo jiidda hore jooga, Muuse Juudaan iyo ciyaalkii uu soo dirayna afka u dhigtay. Waa kan isna.
Nimankaasi inay halkaa ku jabeen hadda saacadda ah, waana laga saaray saacadda Ilaahay goobihii ay ku jiraan nimankaa ciidanka difaac deeshiinka dhulka la dhiganaya.
Wasiir ku-sheegay arrimaha dibadda argagixisada Hargeysa ka oyday lafaha sidata Ciise Kayd oo dacwad lagu furay maadaama uu haysto baasaboor citizen Maraykan ah. Shan qof ayaa dacwad ku furtay, waxaana lagu daray kiiska dambiilayaasha. Maxkamad baana Washington kaga bilaabatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kastaa joogtaanba. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka iyo walaalka Caftax Boodheedile. Soo dhawaada barnaamijka, sii share garaya barnaamijka. Like-tu waa ku daranaa, like-tu meel fog bayna gaarsiisaa. Bal hadda eegay barnaamijka, like garaya, subscribe-ta, share-ta iyo follow-gana mar wada taabta. Barta dagalka Facebooka ku leenahayna follow garaya, aragtidiina commentiga igu reeba, daaqadahana uga tuura argagixisada iyo jamhuuriyadda badhida weyn iyo cabaadweynta lafaha sidata. Bal hadda eegay, haddii salaadu kuu joogtana usoo tuko, haddii kale nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa war deg dega. Cabaadweyntii iyo argagixisadii dhammaan furiimihii ay ku jireen dhan horta waa laga saaray kadib markuu yimi Jenaraal Indha Yare oo ay Muuse Juudaan si fiican isu yaqaaneen. Nin waliba ninkii yaqaanaa lagu aadinayaa, nin walba ninkuu yaqaan iyo ninkii yaqaan baa laga horgeynaya. Bal hadda eeg, hadal hadal ku taag biyo ka horgey ha jiidhe. Cabaadweyntii iyo argagixisadii ilaa shalay ilaa doraad waxay soo geliyeen Jenaraal Indha Yaraanu qabsanay oo nolosha ku haynaa. Markii ugu dambaysana waxay soo bandhigeen laba digsi iyo buste ay nolosha ku qabteen. Saasay kusoo qoreen TV-gooda qaranka, waxa ku qoran laba buste, laba digsi iyo buste dhaawaca oo aanu nolosha ku qabanay. Daraadna waa arkaysa inay shan xabo rasaasa soo dhigeen. Jenaraal Indha Yare oo jenaraal guun ah oo waxa weeye dadkii magaranaysaay, bal hadda eegay, Ruushka iyo Maraykanka kusoo tababartay ayaa ciidankii la wareegay. Administrationka iyo nidaamkuna waa maxaa kaa galay? Goob kasta iyo luuq kasta iyo dhagax kasta ay ku jireenna waa laga saaray. Waxaan kaloo idiin hayaa Jenaraal Dhakuul Bayr oo ka socda oo hogaaminaya beesha Axmed Harti, waa Dishiishe, Tiinle, Gabtaanle iyo Magalabe. Jenaraalkii hogaaminayey oo jiidda hore jooga iyo cabaadweyntii oo fadalkooda geelu ka cabay ayaan rabaa inaan iyadana isdul taagno. Sidoo kale Muuse Juudaan isagu wuxuu soo dirayaa waxa weeye dhalinyaradii iyo Burco iyo Hargeysu dadkii ka raafaya meeshan. Generaaladii Faysal Falaalug oo muddo 15 sano ah waxa weeye duurka ku jiray oo jenaraal buuxo ah oo full jenaraal ah oo dabajeexa lisaya, isagiina waa idiin hayaa iyo boodhka iyo qaylada nimankaa ka yeeraysa xaaladda magaalada Hargeysa iyo Burco buuqa ka taagan iyo wasiir kusheega arrimaha dibadda. Bal hadda eegay, waa arrimo dibadda kusheega argagixisada Hargeysa fadhida oo dacwad lagu furay ninka Ciise Kayd la yidhahdo. Shan qof oo waxa weeye citizen Maraykan ah oo waxa weeye dad waxbartaya ayaa dacwad ka geeyey maxkamad Maraykanka ku taalana Washington. Waxaa laga furay dacwad maadaama uu yahay citizen Maraykan ah, maadaama uu taageeray argagixisadii waxa weeye xasuuqaysa shacabka reer Laascaanood ee madaafiicda la dhacaysay. Sidii hore mood oo ha lagu dila buu yidhi. Madaafiicdii iyo gantaaladii iyo BM-kii Laascaanood la dhacayay, haddaad nin tahay Muuse Juudano, bal maantaba la dhac wiilashii dalka iyo dadka lahaa. Eegay, wiilashii Hartiyeed oo saraakiishoodii iyo ciidankoodii garba siman yihiin ayaa Gooja Cadde ku ururiya. Waad aragtaa dee, godoofaar bay ku jiraan. Godoofaarka ma aragtaa? Eegay, godoofaar bay ku jiraan. Eegay, halkaasaa lagu kuusay. Hal BM iyo hal gantaal oo Laascaanood soo gaadhaya maanta ma jiro, waana laga habeeyey, waana lagu lisayaa. Ka habee iyo ku lis, eegay, iyo ku kici iyo baa ka socotaa. Ee bal waxaan rabaa inaan idin tuso generaaladii waxa weeye xabadda ku lisaya. Eegay, iyo taliya Dhukuul Bayr oo jiidda hore jooga iyo fadalka ka dhacaya argagixisadii. Faysal Falaalug jenaraale ka habe. Inna lillahi wa inna. Salaama, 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 salaama.
Ilaahay baan ku dhaartay, saa markuu qabtaba eegi 70 xabbaa baxaya, dhagaxii baa soo dumay. Iyaga maxaa umanaysa? Qarkii baa ku soo dumay. Faysal baa ku lisaya, waa lagu lisayaa ilaa shalay, ilaa doraad, ilaa iyo maanta. Kibistii yarada xitaa Hargeysa looga soo dumay eegay, waa ka carareen. Laba digsi bay iyagu nolosha ku qabteen, laba digsi waa dusuudda ay siteen, laba digsi iyo bustaanu nolosha ku qabanay bay dheh. Waa Faysal Falaalug, waa jenaraalkii oo jiidda hore fadhiya. Waxaan rabaa inaan sideeda isdul taagno Jenaraal Dhukuulbeer oo hogaaminaya ciidanka Axmed Harti. Bal hadda eegay, waa kale isagoo jiidda hore jooga oo warbixin ina siinaya iyo gawaaridoodii oo sii cararaysa. Bal waxaa halkaa ka dhacay ilaa daawada, waa kale.
Nimankaasi inay halkaa ku jabeen hadda saacadda ah, waana laga saaray saacadda Ilaahay goobihii ay ku jiraan. Nimankaa ciidanka difaac deshiinka dhulka la dhiganay. Guusha waa right wey. Gaarigaas mu soo gelaya mise waa ka baxayaa? Kaasi mu soo gelaya mise waa ka baxayaa?
Boorkaas waa ka baxaya.
Ya, waxa boor aad aragtaan waxa weeye, waxa waa ka baxayaa, iyagii waa ka baxaya. Ya, saasaa loola soconaya tarasada. Waxaan wallahi inaan la isla dhacayn meeshan hadal iyo sheeko.
Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Ciidankii waa garba siman, marba qolo hor leh iyo ciidan hor leh iyo gurmad hor leh iyo saad hor leh iyo rasaas hor leh ayaa la soo gelinaya. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, ninkii Muuse Juudaan ahaa wuxuu u tagay Ismaaciil Cumar Gelle. Ismaaciil buu tagay, wuxuu yidhi: "War ciidankii iga dhammaaya ciidanis." Waa war sugan oo xaqiiq ah. Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu yidhi: "Warniyo, anuu ciidan kuma siin karo. Ciidan barri inta laga qabto halkaa lasoo dhigo oo la yidhaahdo waa ciidankii Jabuuti eegay oo laga hadal siiyo." Ilaa nimankii hadda waxay bilaabeen Muuse Juudaan jifidiisii wiilashoo adeerada u ahaa uu soo geliyey, raggii la qabtay ee mid dhaawac oo la qabtay oo gacani ka jaban tahay oo la qabtay. Samaroon buu sheegtay, Samaroon. Wareedhe, rag iska dhigo oo haddii laydin qabto nasabkaaga lagama cararaya. Weligeedaa nin raga la qaban jiray, dagaal lagu qaban jiray. War reniyow, reerkaa tahay sheego oo qabiilkaaga sheego, cidina ku dili mayso. Daraawiishtu iyo jamaahiirta iyo qalas qalas dhalay oo ku qabtay ku toogan maayo. Annagu waa gobonnimo diriraynaa. Haddaa idinku gunnimo diriraysaan, annagu waa gobonnimo diriraynaa. Qofkii aanu qabannona kuwii sugaayo soo dhiibay oo qoryaha lagu soo wareejiyay baan intaan u labisnay oo waxa weeye diifti iyo gaajadii ka tirnay baan waxa weeye Boqor Buur Madow ku wareejinayno. Intaan u dirno telefon: "Ma naga haysaa nimankii Habar Jeclee la qabtay? Ma naga haysaa Boqor Buur Madow?" "Haa, waa mahadsantiin, abtiyaana leh." Eege, gobonnimo baan u sii daynanay. Samaroonkiiyo Gadubursigii la qabto waa la sii daynay. Reerkaaga hadda firin, hadda firin reerkaaga. Adigoo Sacad Muuse oo waxa weeye reer Samatara, waxaa taa waran nin Sacad Muuse oo reer Samatara baan ahay. Xaashaa lillah, dagaal weligeedaa nin raga lagu qaban jira. Eege, haddii lagu qabto qabiilkaaga hadda firin, nin ragaa Ilaahay kaa dhigay. Samaroon baan ahay, Gadabuursi baan ahay. Maya, reer Nuur baa tahay, reer Nuur, reer Nuur Makaahiil baa tahay, reer Nuur baa kasii tahay. Rag iska dhiga oo qabiilla aydan ha sheeganina. Muuse Juudaan wuxuu u tagay ina Cumar Gelle, wuxuu yidhi: "Ciidan baa uba war anu ciidan la qabto taafaduma hayo," buu yidhi. Niyo allaha alla maye, ciidan inta la qabto barriyi halkaa abtirsada, Ciisaanu nahay, Ceeleyaanu nahay, Mamaasan baanahay, waxaa laga keenay Cartaan ka yimi oo Jabuuti. War adeero, taafaduma hayo. Hub anigu waa ku siin karaa, hub anigu waa ku siin karaa, laakiin ciidan aan kugu darayo ma jirto. Hub buu soo siiyey, laakiin wax ciidan ah oo uu siiyey haba yaraatee ma jirto. Waa diiday, wuxuu yidhi: "Niyo waa lagu qaqabanaya nimankan qalasyadan qalasyadu dhalay ee jamaahiirta ah ee waxa weeye raac raac baa midda kale, raac raac baa loo kala nasanaya." Mar nimankii Maxamed Harti baa nasanaya oo soo hilbaysanaya, markaasaa Axmed oo maqiiqan baa gelaya oo tiinlihiisa iyo dashishe iyo gabtaanle iyo magalabe aan libiqsan baan ku tiinle iyo magalabe aan libiqsanayn baan ku baa jiidda hore gelaya. Eege, dhinacaana Maxamuud baa waa shax baaba la cayaaraya, 3-3-2aanu ku gelayna. Waa laba arag, isagu wuxuu u bartay 4-4-2 moogta, shaxdiiba waa bedelayba, 3-3-2 baanu ku gelaynaa. Balaadeegi dhinacaasaa waxa weeye koonahana Maxamuud Harti oo Warsangelaya baa taagan, saasuu usoo diibaya baa Axmed baa ka habaynaya. Balaadeegi Siciid baa difaac ku jira.
Maxamedkii baa xoogaa intuu usoo hilibeeyo oo usoo qayilo baa Siciid baa la bedelaya. Maxamuud Maqiiqan, Maxamed Maqiiqan baa gelaya, Maxamed Harti, nimankii Majeerteen oo Maqiiqan baa gelaya, wiilashii reer Mudug iyo wiilashii reer Nugaaleed iyo reer Barigii baa gelaya. Bal hadda eegay cabaar marka saa la isugu liso, war Liibaan gashaa maraya meesha iyo kiski qabe. Axmed baa u nasanaya, Siciidoo cabaar soo qayilay baa soo gelaya. Ilaahay baan ku dhaartay, kabtaydii meeday baa ka dhacday, waa laysku bartay. Eegay, weliga waa jifi weye. Eegay, jifi weye. Waxaan Muuse Juudaan oo kula dagaalamaya, Daarood baa soo weeraray, Urur Samaalow, yaa Urur Samaalo ahoy, waa waray. Nimankii Hawiyana waa caqliyeysteen, Ilaahay baa caqligii u soo celiyo. Yaa waay kee waay kaas ar hala kaco Urur Samaal, kee waay kaas belay, yaa la gaada. War aniga waxaas baabkaas ma ku jiro uu leeyahay baraa. Ilaan Muuse Juudaan oo Muqdisho adaa qarxin jiray. Nimankii Hawiye waa miirsadeen caqligii, caqliga Ilaahay waa u soo celiyey, waxbay kala garteen. Gabadhooda yar Hargeysa joogtana timaadana qadaad weyn baa u taqaanaayo. War gabdhi yaraa TikTok leedahay baa kaa baxsan waayey iyo wiilashii yaraa shaah buluuga buu cabbay, aakhira u dir. Ganacsatadii baa kaa baxsan weyday, kuwii tiifiyada lahaabaad carruurtaadii usoo dirtay. Nimankii Hawiye reer koonfureedka waa caqliyeysteen. Habartaa u sheegaysaa budhe, habartaa waa lay xasuuqay, beri baa lay googooyey, lafaasita waa isku dhammaatay. Waa caqligii si taamay wax u kala garteen nimankii reer koonfureed. Beled eegay Urur Samaalo, yaa Urur Samaalo jifi weeye, jifi Hartiya. Eegay oo Kablalax ka Daarood ka soo degay oo Kablalax ka soo degay oo Koombe ka degay. Balaada eegay, Harti weeye. Afar wiil, shan wiil oo walaalaaba kula dagaalamaya. Adiguna waqooyi wixii dad joogay marka Garxaajis laga reeba waa wadataa. Samaroon baa kula socda, Ciisaa kula socda, eegay Idoor oo dhan baad wadataa. Waa jifi waxaa kula dagaalamaya Hartiya. Geri baan joogin, Absamo kalaan iman. Eegay nimanka Cabdi Koombe Jabeel baan joogin, Kablalax iska daaye, Koombe Kablalax baan joogin. Geri iyo Absa waxaa weeye iyo Cabdi Koombe baan meesha ku jirin. Xayaar baa ku jirtaa. Waxaa intaa dheer, Ciise Kayd ninkaa maxkamad baa lagu furay, waxaana lagu daray dambiilayaasha waaweyn. Ninkaas baasboor Maraykana buu lahaa. Maalin dhawata khudbad buu qabtay jaaliyadda Maraykanka ee cabaadweynta argagixisada Muuse Juudaan taageerta Maraykanka joogta khudbad u qabtay. Wuxuu sheegay in wadahadalku uu khalad yahay, in Laascaanood la dumiyo. Intii oo dhan baa la duubay. Shan nin oo waxbartay Maraykankana waa ogtiin, Maraykankana waad ka war haysaan. War dadka xitaa warshada caanaha iyo biyaha samaysa Warsangeli baa le. Streetyo dhan baa jiro dhoo Faatax Street oo Washington iyo New York ku yaalla. Hilib xalaalka xitaa annagaa leh. Maraykanka hilibka xitaa annagaa siina. Baraada eegi, aqalka sare iyo aqalka hoose waxa fadhiya ee xildhibaana ah waa wiilal Hartiya, gabdhaha Hartiya. Maxkamadaha annagaa fadhina, tii caalamka iyo ta gudaha iyo ta dibadda iyo ta lookaalka iyo meel walba annagaa fadhina. Muuse Juudanow, adaa Rabbigaa rasaas ka baryay, ku raaxayso reenka kaaraha. Wallaahi oo bilaahi, dhan walba waa kaa habaynaynaa, dhan walba kullis baa ka socota. Waraaqihii saasaanu maxkamadihii eegay, aqalka sare, senatarka iyo xildhibaanada iyo hilib xalaalka iyo biyaha iyo caanaha iyo meel walba saasaan u fadhinaa. Iska daa wax kale, hilib xalaalka Maraykanka annagaa fadhinaa ole. Ciise Kaydow waa halkaa geli lahayd, adaa adeer buuq samaystay, maad ka fadhiid. Waa in Laascaanood la dumiyaa. Saaka aday kugu fadhidaa, saaka aday kugu fadhidaa. Maxkamad Washington ma lagaaga yeedhay? Saaka liiska casaanka ah ee ergagixisada ma lagugu daray? Genocide inaad ka qayb gashay ma lagugu daray? Looyaradii ay nimankan looyaray qabsan jireen oo Maraykan oo intay yiqininba, caddaan iyo madow baan isugu darnay, caddaan iyo madow, caddaan iyo madow baan isugu darnay. Horta Maraykanka albaabadan usoo laabnay. Wixii la oran jiray argagixiso iyo baalkin inay iyagu ka dambeeyaan Muuse Juudaan uu awal argagixisan yahayna meel baanu saarnay. Ka hari weydaye, ka hari weydaye, waa ku haysataa. War waa guuliyo gobonnimo, waa guulaysanay, gobolkeennina waa horaysanay. Waxaa inoo ballana in yar baa hadhaye, intaa yar inay fadarka jeediyaan. Muusow, waxaa meeshan aad waxaa weeye gondoofaarka ugu jirta, waxaa isleedahay haddaad mar dhabarka jeedisid lagaa hari maayo, waana taasoo abadaa oo cidi kaa hari mayso. Ilaa Hargeysa iyo guriga Morgan baanu kugu soo gelayna. Sii share garay barnaamijka, like-ta ku boob, Bal hadda eegay, oo walaalka Caftax Boodhari waa qalas qalas dhalay wiilka kula hadlaya. Bal hadda eegay oo jamhuurka iyo jamaahiirta ka mid ah. Sii sheergare barnaamijka, like-tana ku boob. Tani intaan dib u kulmi doono barnaamijka ku xiga, waxaan idinka tagaya warsan nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.